Dadweynaha Ingiriiska ayaa u baroor diiqaya Amiir Philip oo ahaa sayga boqoradda dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth, kaasoo Jimcihii shalay ahaa geeriyooday, iyadoo dadka loogu baaqay inay guryahooda ku baroordiiqaan oo aysan isugu soo bixin qasriga boqortooyada Ingiriiska. Waxaa dadweynaha baroordiiqaya loogu baaqay inay ilaaliyaan tilmaamaha kala fogaanshaha si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Amiir Philip oo 99 jir ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsi gacan ka geystay horumarinta iyo hogaaminta qoyska boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna hormuud u ahaa xalinta caqabado dhowr ah oo lasoo gudboonaaday aqalka boqortooyada oo loo yaqaano Buckingham Palace 70kii sane ee lasoo dhaafay. Runtii waan ka xunnahay geerida murugada leh, tacsina waan u diraynaa qoyska boqoradda, ayay tiri Victoria Hasler oo degan London oo la hadlaysay wakaaladda wararka ee Reuters. Dadka qaar waxay ubaxyo dhigayaan derbiga qadiimiga ee Windsor Castle. Inkastoo dowladda Ingiriisku codsatay in aan la imaan aqalka boqortooyada, haddana ma jirin cid amarkaasi aqbashay. Iyadoo la tixgelinayo badqabka dadweynaha lana raacayo tilmaamaha dowladda, waxaan bulshada ku codsanaynaa inaysan dad badan isku imaan. Dadka doonaya inay muujiyaan dareenka tacsida waxaa laga codsanayaa inaysan imaan aqalka boqortooyada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee boqoradda Ingiriiska. Calanka Ingiriiska ayaa hoos loo dhigay si loo maamuuso Amiir Philip, iyadoo dowladda Ingiriisku ay sheegtay inay barardi qaran u samaynayso Amiir Philip. Cabdiraxmaan Deeqsi, Telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.